Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Allahuma salli wasallam wabaarak calaa nabiyina Maxamed. Assalaamu calaykum walaalahay, meel kasta joogtaan, kusoo dhawaada channelka. Waa channelkeeni, waa channelkii walaashiin Iska Finan Soomaali. Maanta iyo fiideo cusub. Maanta waxaan idin wadaa malaay, insha Allah, hadduu Ilaahay yiraahdo, iska fudud oo simple ah. Maasha Allah, gabadheydaa sameyneysay. Marka waxaa isdhahay bal asxaabta la wadaag. Marka waa kaasa, insha Allah, hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa iska easy waaye, yacni weyga loo sameynaa waa iska healthy oo lama fry gareynayo, mashiinka maaragta bisaa lagu sameynaya, saliid laguma dubi doono hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa king fish waaye hadduu Ilaahay yiraahdo. Wadanka hadda anaga aan joogno, Canada especially, badiisa malaayga ku jiro waa malaay waxaa la dhahay maaragtay wax aan oo cunay oo macdan miyaa ma oga, mase wax adiga un badda ku jiro cunay oo maaragtay dadka korkooda u fiicnayn. So marka malaayga cuno waa malaay oo maaragtay dibadaha laga keeno, waa wadamo kale laga keeno, amba frozen aa ku gadanay, amba asagoo fresh oo maaragtay Mareykanka laga keeno. Vancouverna waa umaleynaa in laga helo, laakiin waxaa la dhahay limit aa ka cuni karta. Almuhiim, meesha waxaan kusoo shubtay, waxaa lagu soo shubay saliid saytuun. Waxaa kaloo lasoo shiiday, insha Allah, rosemary iyo maxay ahayd filfisha oo madowda ah lasoo shiiday iyo saliid saytuunkii aa la isku qasay. Sheekada malaayga iga gasha intaa maaragta aan rabay recipe inaan idiin sheego waxyaabaha lagu daraayo, insha Allah. Maasha Allah, walaalihii hadda like-ta ii saaray, videoga ugu dambeeyay subscribe-ka ii saaray, walaalahaas waxaan leeyahay jasaakum Allah kheyr. Walaalaha cusub ee ugu soo biiro waxaan leeyahay beed beedkum waaye, marti ma tihiin, minanka minankiina waaye. Marka waa kaasa walaalahay. Haddana waxaa kaloo ku dareynaa cusbo. Ani telefoonka le wax ku duubaya, laakiin waxba ma sameynooyo. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waa mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay jasadiina janno Allah ka dhiga, jasaakum Allah kheyr. Walaalahay, waa mahadsantihiin. Hadda kadib canjeero iyo muufo leyba idiin soo dubaaba, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan dhahay maaragtay maanta malaygan yarka ha laga faa'iideysto. Soo makiinadan ku duweyno afar xaba ka badan ma deeqdo. Marka muhiimada waxay tahay sa anaga u samaysano. Hadda waxaa lagu daray spice oo spice, waxaa lagu daray xawaaji oo xawaaji kaariga iyo maaragtay xawaajiye kaleeto oo isku daro mix ah hadduu Ilaahay yiraahdo, oo xawaaji dhuudhuub ku jiro. Haddana waxaa kaleeto lagu daray basal. Laba mara adiga aa la sameeyey, kan ugu horeeyey, kan labaad, yacni one time laguma wada ridi karo makiinada. Marka aday kugu xiran tahay iyo saa rabtid, hal xaba samaysataa, laba samaysataa, laakiin fikradda la idinla wadaageen, insha Allah inaad ka faa'iidi doontaan aan rajeynayaa, insha Allah. Basashii hadda lagu daray, waxaan ku dhaca cusbadii, maasha Allah tabaaraka Allah, saliid saytuun, olive oil, maaragtay rosemary, black pepper, cusbo, allahuma mustacaan. Haddana waxaa kaleeto lagu daray liin dhanaan. Mirihii aa ku dhex dhacay, mirahana waa laga bixin doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Cusbadana qiyaasta aday kugu xiran tahay iyo xawaajiga aad rabtid inaad isticmaashid, insha Allah. Waa kasaa, mirihii hadda way ka bixisa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa iska basiid waaye. Planka ma ahayn in aniga aan duubo oo maaragta malaay aan xataa idinla soo wadaago, laakiin markaan arkay in la sameynayo aan isdhahay hey, waa iska taqaanin qof wax raba inuu duubo oo wax rabin inuu duubo ay noqoto sheekada. Laakiin hadda xoogaa tasjiica galamaa la dhihi dhiirigelinaa helay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, saas darteed waa kaas ka faa'iid. Hadda waxaan marinaynaa, insha Allah, xawaajigii iyo maaragta liintii iyo basashii, alaabtii aan soo sameyno baaquliga ku jirtay, kuwaasaa la marinaya hadduu Ilaah yiraahdo. Marka ugu horeysa maahan oo la marin doono. Marka hadhow foornada la geliyo, second time aa la marinaa markuu korka guduudan rabo hadduu Ilaahay yiraahdo. Foorna la iga dhehe air fryga. Marka waa kaas, air frygaasay hadda saartay, maasha Allah. Air fryga wuxuu kugu saacidaa waxyaabihii aad sariic ku rabtay, haddaa cambuulo galey karsanaysid, hilib haddaa karinaysid, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay xumbuska maarkin oo amba chickpeas qofbas u yaqaano, haddaa rabtid inaad karsatid oo maaragtay dadka intay qasaan next day la karin jiray.
Waxaas dhan ma jirto, maasha Allah. Air fryga 5 daqiiqo wax kasta kuusoo kala tuure. Xatee digirta maarkino cambuulo salbuko haddaan rabo inaan karsadoo kale waa ku samaystaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, hadda makiinadiyaa lagu riday, air frygaa lagu riday insha Allah. Timekii hadda maaragta loo set gareyna insha Allah. Waa kaasaa insha Allah. Hadda waa la daboolaa. Kadibna laba dabooluu leeyahay, midka oo daboolka oo daqadka ma arkin oo pressureka ah iyo daboolka iska caadiga. Marka waxyaabihii la fry gareynayo oo maaragtay ee la dubayo, hilib oo kale, chips, waxaas oo kaleeto, daboolkiisa ku dhagan waay. Kan kaleeto waa mid maasha Allah ah oo iska aniga, laakiin inkastoo aniga aan isticmaalinba oo maaragtay dad kale aan u diro oonba shaqo ku lahayn. Marka waa kaasa makiinada hadda 19 minute ayaa la geliyey, hadduu Ilaahay yiraahdo 19 daqiiqo. Meesha ugu koreysa marka hadda meesha ugu hooseysa wixii la mariyey way ka dhacayaan, of course hoosay aadayaan. Marka digsiga hoose lay ku dhacayaan insha Allah. Hadda waa la gediyey. Hadda maaragta haddana waxyaabihii dhadhanaankii spicekii la sameeyey oo maaragta aan hore usoo qasnay, kaasaa meeshan kore laga marinaa haddana hadduu Ilaahay yiraahdo. Saasuu markaas haddana ku gaduudanaa, laakiin time kale laguma dari doono hadduu Ilaahay yiraahdo. Proobey ka warkeena insha Allah, waa ka heli doontaan hadduu Ilaahay yiraahdo. Wax iska basiid ah waa insha Allah. Hadda maaragta almost maasha Allah 2 sano waa haysanaa, laakiin weligay wax ma soo gelin, waxba kuma soo duubin. Laakiin jaaniskan dadaa sameysanaya, markaasaan dhacan ka faa'iideysto. Waxay noo tahay hadda galab waa ujeedin aftiin waay meesha qadada jikada, korna muraayadaa ku taala maasha Allah. Ninka dhistay ku dhegsaday. Marka qoraxdaa kasoo gashay aftiinka. Marka maalinay noo tahay markaan hadda fiidiyogan aan duubayo, almost waxay ahayd 5 meelahaas camal aan jecelahay. Adi koley shalay ahayd, maantana codkaan saaraaya, caawana waa soo daynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka waa kaasaa fiidiyogan wuxuu kaa rabaa shalay iyo maanta iyo daraato. Marka waa maanta waxay noo tahay. Hadda waa kaasa maasha Allah wuu soo guduutay. Haddaa rabtid moorna waxaan ku dhahay 3 daqiiqo oo kaleetaa kusii darsan kartaa haddaad jeceshaha maaragta inuu oo maaragta uu noqdo gaduud siyaade ah oo korka dhan maaragta kaga gaduuto si fiican. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, hadda waxay noo tahay Axad ay noo tahay maanta. Marka waa kaasaa walaalahay, saasuu diyaar noogu yahay. Qajaar, liin yar, wax yaroo maaragtay maasha Allah qurxis qurxisaan soo saaray. Daawashadaa daawateen waa ku mahadsantihiin. Malaaygan saasuu diyaar ku yahay, maasha Allah tabaaraka Allah waaye. Wadanka malaaygana waa Soomaaliya, saa u ogtihiin. Malaaya malaay ka fiican laga helo inta anaga maaragtay waa malaay qurbahaas kale laga keena lay cunaaba maasha Allah tabaaraka Allah. Suuqa wuu buuxaa, laakiin meel kale laga keeno, laakiin Canada ma ahan wax badeeda kasoo baxda. Badda way qabaan, laakiin saa hor idiin soo sheegay maado ku dhex jirta baddaas soo cunay. Malaaygaas qofka wax badan ka cuno mashaakil u keeno, ku dhima karaa camal. Marka Ilaahay shartiisa naga haaye, wax la cunaa ka badan. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahayna hanoo daaweeyo. Adiga daawashadiina waa ku mahadsantihiin walaalahay aad daawateen. Like saara, subscribe saara, share gareeya insha Allah. Jasaakum Allah kheyr idin leh. Sidaan iyo markale aan ku kulmayno fiidiyo cusubna, walaalahay waxaan kaaga tagayaa fii amaanillaah. Asalaamu calaykum.